Wax loo yaqaano public participation, ka qayb qaadashada bulshada arrimaha ku saabsan lacagaha sida loo bixin doono. Waxaan iska weydiin doonaa 100-kan milyan uu governorga u qoondiyey in lagu horumariyo dhaqaalaha, lagu soo kobciyo dhaqaalaha yaryar, habkeen u bixin doonaa, sideen u qaybsan doonaa? Waa toddoba sub county, sidee loo qaybin doonaa? Yaa ku filan la siin doonaa? Meeqaan bixin karnaa? Meeqaan soo celin karnaa? Baan ka doodi doonaa. Markaan ka doodno, nugta u dambe waxay noqon doontaa inuu governorga uu sameeyo launching wax loo yaqaano, in la launch gareeyo oo lacagaha marka ide aan bixino. Marka ummadda waxaan sheegaynaa ha sugaan, waxaase wax sharciyan laga boodi karin baan mar haynaa. Inta amaal waxoogaa na daahinaysa, haddii kale lacagaha inaan bixino mar hore bay ahaan lahayd. Ilaa waxay uu soo gagabowhaya. Waxaan filaynaa bishii afaraad bilowgeeda ama dabayaaqada bisha saddexaad inaan lacagahan ay baxaan oo ummadda aan siino. Laakiin shuruudada waxaa way muhiimadda inaad tahay ruux ganacsi ku jiro countiga governor, countiga Garissa. Haddaad ahayn ganacsi countigan, haddii lacagahan waa adkaan lagu siiyo. Siyaa lagu garan karaa qofka? Qofka waa inuu yahay inuu ganacsi ku jiro. Maaha inaad soo qorato proposal been ah oo dooni inaad lacag ku cunto oo haddana dhuumato. Lacagaha ma la bixi doono. Daba jiir haddaa la gasho toban kaasoo dabagelayn. Intaad bixinina waxaan ka dadaalayn qofkaan siini doono inuu noqdo qof lacagaha ka muuqato inuu soo celin karo. Maxaa lagu garan karaa? Number one, waxaan samayn doonaa waxa loo yaqaano business plan, inaad noo keento planka mashruuca rabto inaad maalgeliso, aan anuka isweydino. Guddi baa jiri doona, committee board aa loo samayn doonaa oo kasoo bilaabmi doono wardka. Waa la soo vet garaynayaa, waxay usoo gudbinayeen subcountiga. Subcountiga wuxuu usoo gudbin doonaa board oo ka kooban countiga guddigiisa oo inta oo ka koobnaan doonto wax u dhexeeyo sideed qof ilaa 10. Kuwaas baa go-aanka gaari doonaan. Ninka la siin doono ma noqon doonto wax soo celi ma jiri doonto. Hebelaa ku marina 100 dhiib ma jirto. 100 haddii aad leedahay, boqolkaada miiskaa lagu saara. Ana boqolkii amaan kaa raba, waxban ma kaa rabi. Haddaad million ka hesho, haddii waxban ku kordhin, aday ku taallaa, adaa shaqaysani. Midda kale waxaan sheegi rabnaa, aan ganacsiga Gaaris u sheegaynaa, mar dhow waxaan bilaabi doonaa leesimihii bixiskooda. Leesimahaad ku shaqaysanaysayn waxaan ognahay sanadka weli ma bilaabmin. Waxaan samayn doonaa team. Waxaan hadda tabarayna waxaa kamid ah tababarkan waxaa ku xigi doonaa tababar aan siin doono dadkan leesiga soo gooyaan, cashuuraadkaas noo soo qaadaan. Tababar kale aan siin doona meeshan. Markay tagaan cashuuraadka bay soo qaadi doonaan. Cashuuraadkaas waa wax laga dooday oo ummadda ku heshiisay, public participation baa lasoo mariyey. Markay soo qaadi doonaan, waxaan samayn doonaa wax loo yaqaano mapping. Mappingan wuxuu ahaan doonaa, waxaan hadda haddii la weydiiyo, haddaan yahay wasiirka ama PS ka, haddii la weydiiyo maanta meeqaa ganacsi oo ku taal Gaarisa, nin warka hayo male. Xafiiska markaan la wareegeynay wax waraaqan ugu tagnay oo tusini meeqaa ganacsi ma jirto. Marka waxaan rabnaa survey aan samayno, aan ogaano Gaarisa meeqaa ganacsi oo ku taala, meeqaa supermarket ah, meeqaa saloon ah, meeqaa isbaarooyinka maarata bostaajooyinka ay ka ganacsadaan. Marka intaan oo ogaano, waxaan siin doonaa leesima ay ku shaqaystaan. Leesinkaas muhiimadiisa aan sheegayaa. Soomaalida badi igala dhaho leesin bixiya way dhuuntaan. Leesinka wuxuu muhiim u yahay, markaad leesinka dowlad qaadato, aniga baa i hoos imaanaysaa. Dhib hadduu ku imaado, anaa ku difaaca. Ilaa qof tuuga haddaad tahay oo ganacsigaad oo sharci garsaneen, countiga ay garanaynin, wax hadduu kusoo gaaro ay dhahdo ganacsigeeda la hadleeyey, ani ma garanaya. Markaa tuug tuug dhacee maa noqoni. Midda labaad, ganacsiga inaad sharci garaso muxuu ku fiican yahay wey.